Dhallinyaradan iyo ku dhowaad 20 ruux oo isugu jiray haween, carruur iyo dad da' ah oo laga soo tarxiilay dalka Sacuudi Carabiya ayaa xilli habeen ah waxaa maalmo ka hor ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadkan oo diyaarad laga soo saaray waddanka Sacuudiga oo ay ku xirnaayeen muddo maalmo ah ayaa waxaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ay la kulmeen dayacaad iyo weliba inaysan helin cid u maciinta. Dhammaan dadka halkan soo gaaray ma aysan degganayn magaalada Muqdisho markoodii hore oo waxa ay ka yimaadeen gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Waxa ay sheegeen markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha, diyaaraddii waddana ay keentay xilli habeen ah iyada oo uu roob da'ayo in loo sheegay in ay bannaanka garoonka u baxaan, waxaana taasi ay ku tilmaameen mid ka fog Soomaalinimada. Markii dambe dhalinyaro dareentay dhibaatada haysata muwaadiniintan Soomaaliyeed ee ku dayacnaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde markii garoonka bannaanka looga soo saaray ayaa waday oo geeyey goobo ay ku hoydaan islamarkaana ay ku nastaan. Intaasi kadib waxaa suuro gashay inay helaan goobo ay kala xiriiraan eheladooda si markaasi ay u aadaan halkii markii hore ay ka yimaadeen. Qaarkood ayaa hadda ay suuro gashay in ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen, welina qaarkood waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Saddexdan dhallinyarada ah oo ka mid ah muwaadiniintii laga soo tarxiilay dalka Sacuudiga haatanna ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka warramay dhibkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku qabsaday.
Dadku dee isku mid maahane, waxaan ku leeyahay qof xanuunsan baa ku jira, qof ilmo yar wataa ku jira, kuwo maamooyinaa ku jira, dad carruur yar wataa ku jira. Marka dhibaatada anagu kulley waxaanu sugaynay in wax nooga qabto oo magaranaysa dowladdu ay meel na geyso, intaanu cid ka wacanayno ama aanu dad wacanayno wax la xidhiidh inay meel na geyso aanu ku wadnay. Annagu saynu rajayno waxa filayna arbay magaranaysa iyagu ayna dheheen ka baxa meeshaba oo garoonka noo isdareeriyey goor habeen oo mugdiha. Dad waxaa jira meesha xanuunsanayo maamooyinaha nala socday oo waxaan ku leeyahay dumar iyo ciyaalba leh. Marka walaalo xaaladdu saasay u dhacday. Kabacdi waxaan ku leeyahay dad bilaahi noo bixiyo magaranaysa oo hadda meelna keenay, hadda kolley meel baan joognaa. Dadna way nala xiriiriyeen oo hadda kolley waxbaanu ka warsugaynaa, kuwa xildhibaanay waxbaanu ka warsugaynaa insha Allah inay khayr noqotaan rajaynaynaa. Marka dhibaatada baa magaranaysaa nagu dhacday. Marka anagu hadda nagu waa dhacday, laakiin dadka naga dambeeya macnaha si wax loogu qabto yaanu macnaha hadda aanu rajaynaynaa inaanu ka hadallo. Annagu hadda kolley wax nagu dhacdo, laakiin dadka Soomaaliyeed ee saa usoo rafaaday ee nooc walba leh inay dowladdu macnaha ogaato, dadku ogaadaan yaan insha Allah rajaynayna oo magaranaysa wax loo qabto.
Xamar marka nala keenay horta garoonkan ka degnay, meesha garoonkii baan nidhi anigu dee dad reer waqooyi aan nahay, Xamar waxba kama garanayno, meel ha nala geeyo, meel dee dowladda ayaan ka codsanay meel inayna geyso. Marka waxayna yidhaheen meel laydin genaya ma jirtee, meesha iskaga baxa. Waxa waa xilli galabana waa roobna u da'ayey. Marka anagu dee dhalinyar baan iska dumar badan baan la socday lalamaatameeye ah. Marka waxayna yidhaheen dibaddiina u baxa oo meesha wax laydin qabanaya ma jirtee, dibadda u baxa. Oo dee annagana waxaan nidhi meelaan ka garanayna ma le hadde maaragtay magaalada intaan wax ka helayno, maaragtay dad aan ka wacanayno, maaragtay dee meel ha naloo sameeyo. Waxa laydin sameynaya ma jirte, magaalada waa magaaladiina, hore u baxa bay nagu dhaheen. Dee saasaanu kusoo baxnay markii hore. Inamadana markaa ninba anagoo wadda dhex taagan uu roob nagu daaya iyo dee Allaha maaragtay khayr Allah ka siiye, niman Soomaaliya ayaa dee meesha naga helay, na soo dhaweeyey, na soo kaxeeyey oo dee meel hoteelana keenay, na dejiyey, cuntadanadii iyo wixii na siinayey.
Xasan Salwo oo ka mid ah dhallinyaradii ka soo waday goobtii ay ku dayacnaayeen muwaadiniintan islamarkaana keenay hoteelkii ay degeen ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Aniga oo maaragtay garoonka agtiisa habeenkii ku lugeynaya oo maraya xilli 2 saac oo habeennimo meelahaas ama 8da habeennimo ayaa waxaan ku arkay dad Soomaaliyeed, maamooyin xanuunsan, dumar carruur wata iyo saddexdan dhallinyarada ah. Runtii waxay ahaayeen 9 dumar ah oo maamo weyn ay ku jirto oo xanuunsan, iyo waxay ahaayeen 7 carruur oo yar yara oo midka u yar hal sana uu jiro, iyo waxay ahaayeen saddexdan dhallinyarada ah, 19kaas qofood. Runtii markaan waraystay waxay ii sheegeen inaysan hoyna haysan, xilli habeena ay soo degeen, garoonkiina laga soo bixiyey, ay ciidankii soo bixiyeen, ay yidhaahdeen meelaha idin geenna ma hayno iyo meelaha ku hoyataan toona. Aadaan uga qaraacmay, waxaan la kaashaday oo aan wacay niman maaragtay saaxiibaday ah, khayr Allah siiye. Arrintii aan u sheegay, isla markii gaadiidna loo soo bixiyey, baabuurtoodii aan ku soo qaadnay, baabuurtii aan ku soo qaadnay. Xataa carruurtaas yaryartaa laamiga qarkiisa ayaa boorsooyinkii maaragta dhar looga soo bixiya la dhex geliyey oo roobka looga celinayay carruurtaas yaryarkaa.
Qaracan bay ahayd, waa soo kaxaynay, hoteelaan geynay. Hoteelkii markaan keennay, dadkii hoteelkaan kala hadalnay, waxaan isku soo dardarnay dadki. Subaxii baa dadkii waxay wacdeen dadkoodii. Runtii dadku ma ahayn dad maaragtay baahi gooniya haysta ma ahayn, laakiin waxay ahayn dad aqoon darri maaragtay iyo maaragtay iyo xiriir la'aan ay haysay. Dadkoodii wacdeen, waxaa loo soo diray qarashaadkoodii, tigidhadoodiiyaa loo soo diray, shoobinkoodiiyaa loo soo diray. Ugu dambeyn intii ugu badnayd waa ay baxeen ilaa aeroboortkan geynay. 3 maalin kadib, sabdi, maalinkii sabdigii flightka ayay raaceen. Waxaa ka soo haray saddexdan wiil oo dhallinyarada ah. Saddexdanna xildhibaankoodii aan la hadashiinay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, waxay ciidanku ii sheegeen habeenkii markaan soo qaadaynay in dhibaatadaani ay mar kasta dhacdo. Ninkii Xamar degan Xamaruu aadaa oo tarxiil laga keeno, ninkaan aqoonna xiriirna ma haysto, dhibaatadan oo kalea ku dhacda. Dad Soomaaliyeeda u gurmada. Waxaan rabnaa inaysan arrintaas soo laaban mar kale, in dadkan waxooda wax lagu qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadkan inay helaan daryeel ay dalka kale kuma haystaan daryeel, laakiin waa inay dalkooda markii imaan daryeel ay helaan. Waa runtii waxaan baaq gooni u dirayaa wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo cirka. Waxaan kaloo baaq u dirayaa agaasimaha socdaalka, agaasime Kofi. Waxaa baaq u dirayaa maareeyaha garoonka, dhammaan inta garoonkaas ku shaqale.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.